Oon qof gooni ah aan la safarayn, xumaan samaynayn, cid cid ku xumaynayn, wax kastaba cad iyo dar Ilaahayna u samaynayo, oo ah waxyaabaha aan ka sameeyo meeshaan, waxyaabaha meeshaan aan ka sameeyo oo ah daacadnimo inaan samaynayo oona ahayn, sababtoo ah qof hadduu qof xumeeyo wuxuu qaadi karaa iska yar. Hebel wax ku xumeey iyo hebel caay iyo hebel mataqaanaa u tubaraac, wax micnaahay keentaa iska yarba. Wax micnaa qofkana karaamaday ka qaadaa oo adiguna sharafdarray kugu noqon, qofka aad ku samaynaysana waxba kama qaadi kartid. Marka arrinta waxaa weeye xaqiiqada waa tan. Waxaa maqlay in Sundus Ayaale akoonkeedii laga jabsaday. Kadib farsamooyinkaygii iyo baaristeedaan bilaabay, ciwaankeedii anigaa hadda gacanta ugu haya. Ciwaankeedii anaa gacanta ku hayo. Gacanta aan ku haya muxumee, dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Ma runbaa mise waa been? Okay, Sundus Salaad ciwaankeedii may rabtaa Sundus Ayaale mise ma rabto? Okay, Sundus ciwaankeedu ma shuruud baa ku xiran mise shuruud kuma xirra? Hadalku waa in la qodobeeya, hadalku waa in la qodobeeya. Okay, Sundus Ayaale dad bay ku eedaysay inay ciwaan ka jabsadeen. Sidaa darteed waxaan rabaa, laba arrimood baa laga rabaa. Dadkina waa loo yeerayaa, ayadana waa loo yeerayaa. Waa mataqaanaa hadday arrinteeda ay serious ka tahay. Okay, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan idin soo bandhigo, intusiyo akoonka YouTube-ka markii ugu dambaysay, taariikhdii ugu dambaysay xaggee baa laga furay, passwordka akoonka xaggee baa mataqaanaa, maxaa laga dhiga passwordka cusub, xaggee baa laga bedela passwordka cusub, emailkee la geliyey passwordka cusub, emailkee, emailka muxuu ahaa, telefoonka dalkee waaye oo la gashtay akoonka. Waxaasoo dhan hadday gabadhaasi ooyiday ee tiri dhib baa i gaaray ee run ka tahay, waxaan rabaa intay ii timaado shacabka oo arkaayo inaan horteeda ku furno ciwaanka, aan dadka Soomaaliya tusiyo taariikhaha xilliga passwordka la bedelay, xilliga mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide nambarka la bedelay, locationka laga bedelay, degmada iyo meesha locationka laga bedelay, wixii oo dhan. Waxaan rabaa inaan dadka saas intaan dhaho intusiyo, war halkaan xaggee laga bedelay, oo screen share idin sameeyo intusiyo, war halkaan muxuu yahay, war ciwaankan waa ciwaankee, war qofka magac passwordkan goormee la bedelay, war locationkan waa locationkee, war telefoonkan yaa iskale, war emailkan yaa iskale, inaan si cad idin tusiyo. Okay, haddii saas ay tahay ay daacad ka tahay, markii waxoo dhan ay garwaaqsato kadib inaan idinkoo daawanayo idhaahdo, akoonkaaga muxuu ahaa? Milyan waay, soo maaha? Lacagta kugu jirta meeqay ahayd? Intaas. Waa kan passwordka bedelo, telefon aan leedaa gasho, dadkana aan ku hormarkhaatiyeeyo. Laakiin waxaa ka horaysa inaan intusiyo sheekada runteeda. Yaa akoonka gabadha ayaa ka jabsaday? Ma laga jabsaday akoonka? Ma qof bay u dhiibtay? Ma ayada daraamo raadinaysay cimaamad? Mise warkooda waxay sheegaysa waa run? Baashu ma ogtahay runaa la rabaa. Cay iyo iswalwaal iyo waxaasi ma og tahay bulshada waxba noqon maayaan. Okay, Sundus ayaa leh ma laga jabsaday? Haddii laga jabsaday, xaggee looga jabsaday? Xaggee passwordka laga bedelay? Taleefonkee la geliyey? Emailkee la geliyey? Haddii qofka uu run sheegaayo inuu dhudhunto ma aha. Hadday gabadhu daacad tahay, oysan khiyaano aqoon, oysan attention raadis ahayn, oysan cimaamad u raadinayn, oysan mataqaanaa problemkan ayada wadan oo aan lala camirayn oo team ahaan aysan wax u heshiin, waxaa la rabaa inay dadka hor timaado oon shacabka tusino iyadoo fadhido.
Ee wuxu dhaceen laska rabaa ninka lasoo nimanka la eedeeya saxaafna waa inuu meesha yimaadaa, uu garbaxaa oo su'aalaha loo qabo uu ka jawaabo wey. YouTube-ka waxba lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu istimcaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo, wuu qoran yahay. Haddaa gudaha gasho, locationka laga bedelay, telefoonka lagu istimcaalo, wax walba way cad yihiin. Okay, so haddii aysan baashaan ahayn viewsaan raadinaa iyo attention iyo cimaamadan rabaa iyo qabiil qabiil iyo haddaysan ahayn oy tahay wax dar Ilaahay daacada, xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddaha. Halkaasaan fadhiyaa, waa soo diyaarsaday screen sharing kaamiradii saa idin tusiyo wax kasta waa soo diyaarsaday. Waxaan ku xirayaa kaamiradan, waxaan ku xirayaa kaamiradan computer ku xiran tahay. Waxaan kadib ku xiri doonaa, waxaan ku xiri doonaa meesha la yidhaahdo livekan kusoo xiri doonaa, gudaha YouTube-ka idin gey doonaa, kaamiradaas soo akhrin doonto. Waxaan idin tusi doonaa akoonka gabadhan, nambarka la geliyey, password change lagu sameeyey, halka looga sameeyey, locationka iyo wax kasta. Okay, haddii ay saas ahayn oo qorshe kale uu jiro, ma raba inaan ku dhex milmo. Haddii gabadha cimaamad raadinayso, haddii gabadhii Jabre ay kusoo ballameen in cimaamad wax loo sameeyo, oo maalin hore waxaa maqlaya iyadoo leeyahay Ilaahay kuma samadidee karkarsaa ku jira, wuxuu dhahay ninka odagaa, wuxuu dhahay gabadha qof baa ka xanuunsan iyo waxa la isiiyo iyo gabadha cimaamada loo sameeyo. Hadday qorshahaas tahay, waxyaabaha TikTok yaallo weeye, waa u dayna. Waxaa kaloo arkay video isaga dhahayo 24 saaca gudahood hebel hebel saxaafo haddaa wax keeni weyso waa ku dila ama wax xooga lagaga soo qaadaa. Haddii ay taas ay saas tahay, waxaan sugaynaa 24-ka saac, 48 saac, hal wiig, hal bil, xoog iyo dil iyo YouTube-kii inuu u keenay gabadha. Haddii ay si kala tahay, waxaa jira dad IT-ga yaqaana oo qofka wixiisa u soo celi kara iyadoon aniga ii baahan inta imaan. Dadkaas kale inta u tagto Soomaaliyeed ee waxay dhihi kartaa YouTube-kii baa aniga aan lahaa, anaa waa kana dadka dhan baa ii yaqaana, YouTube-keygii layla hadlo, supportka oo YouTube-ka supportka, qayb supportka layla hadlo, YouTube-ka halayla soo celiyo. Soo easy waa layla soo celi karaa iyadoo aanan ana ii baahan, saxaafna u baahan. Hadday run ka taha waaye oo YouTube-keeda ay run ka tahay in laga jabsaday ise iyadoo dhiibin passwordka.
Daahir Calasow, si Ilaahay kula ogaa, laba su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Waaye.
Arrinkan si Ilaahay kula ogaa, goorma ogaatay inuu buuqan dhacay, YouTube la kala jabsay? Si Ilaahay kula ogaa nugu jawaab.
Ani waxaa ogaada maanta markaan soo kaco, Ilahay ogyahay.
Okay, kiiska markaa gashay YouTube-ka inaad soo celiso meeqa saac camal kugu qaadatay, saxaawo? Ilaahay ka cabsay. Jinni Maanta.
Hal saac bar. Hal saac bar.
Dan waa marka.
Ha, fiiri, aniga waxaan arkay, ma og tahay, fiiri, waxbaa la qarinayaa, ma ogta. Maanta halkan aniga waxaan kaamira usoo qaatay dadka inaan wax tusiyo, anoo dar Ilaahay u samaynaayo, qofna u eexani. Aniga ninka cad iyo naagta caday meesha jooga Maleesiyana ma aqaano. Hadda ka hor dayaxa inta waxay dayaxan uga xukumay ma af aqaano. Ee kuwaan hadda naagtan Majeerteen laleeyahay waa leeyahay, gabadha leeyahana gabar yar Majeerteen iyo midna waxba qabiilka ma qusayso. Dadkan dad oo waxaa waaye saaxiibaha ciishiyo miluxa. Dadkan waxay ku heshiiyeen inay shitaan YouTubyadooda. Haddii la rabo waxaan xitaa lafteeda soo ooyintan waa iska qorshe ay wada wataan kulligood, ma fahamta? Marka qofka diyaara saxaaf iyo wax su'aala u qabaa, haddaa nambarkiisa hayso ii raadi.
Hadda waa saxaaf.
Ii raadi.
Adigana gabadha gabadha
War waa idin salaamaya jamaahiirta. Maanta kiis adag baa haysaa, Daahirow. Salaamaya.
Haa. Dadkii moogtahay waxaa aan la yaaba maanta arkay, moogta intaan baarista waday, dadkii waxbaa saa loo daldalayaa ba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  ee waa la is oysiinaya. Dadkii waxaa soo galay Amiiro ooyeysa, wabaa adnaa ka daba oysay, Sundisaa ka daba oysay, wiilataa koobaa kasii daba oysay. Waa ka soo hadla, programaan ka sameeyey YouTube-kayga.
Fartuun Balbalaarkan xasuustay ku dhigan tahay.
Fartuun Balbalaarkan ha oyso ya, laakiin aniga waxayga ma aha inaan qof caayo, inaan qof u hiiliyo ma aha.
Ani waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan tusiyo, war waxa la sheegayay ma beenba mise waa run? Qofkii halkaa yimaada, hadduu hadda halkaa adniin saxaaf yimaadaan, waxay caddaynaysaa kalsooni isku qabaan. Hadday Sundus halkaa timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto. Hadday Amiiro timaado, waxay caddaynay kalsooni isku qabto.
Mami, waa imaana, waa imaana, saxaafaddu ila soo hadlo, waa imaana.
Ha, kalsooniyaa la iska rabaa.
Saxaafaddu wuxuu taagan yahay, saxaafaddu wuxuu taagan yahay mar kasta anaa li dulmiya uu taagan yahay, waa imaana marka.
Adiga kalsooniyaa la iska rabaa calaa xaal.
Daahiro, waa ku salaamayaa dhammaan inta hoos joogto, inta kor joogto waan ku salaamayaa. Inaa cadaalad tahay oo aad noo dhaaratay waan kuu jeednaa. Cadaaladda agtaaday taallaa, adaan kaa war sugaynaa.
YouTube ma furanaa bas, waaba Agshay iyo Daar Calasow iyo kulli aan ka balaarinaa. Maalintii Daar Calasow ciwaankii asku taabatid waa inoo dagaal.
Aniga Facebook iyo YouTube lagama ballaari karo, runta kuu sheega.
YouTube aabihiisi hooyadiis waa
TikToka xoga adag maahane, Facebook, YouTube qof iga ballaari karta ma jirto.
Ayna meesha soo tahay inaa ka taa ku ogaa cibaad. Ah, si fiican oo aqaanaa.
Yusuf, you booska TikTok, Facebook iyo YouTube, Daahir Calasow qof Soomaali ah wallahi
Burhaan, Burhaan, aw Burhaan soo qabta. Reer Malaysia, Burhaan soo qabta. Ninka le saxaafkeen.
Suqaar soo qabta. Ah, adkaad boos soo saaxiib adigana.
Ka ballaariyaan rabay ee Gurceela wuxuu yiri dadka maxay kugu wada degan yihiin? Waxaa maxaa loogu wada degan yahay ermogta? Marka inaan ka ballaariyaan rabo, wuxuu yiri maxaa adiga lagugu wada degan yahay? Run ani xitaa waa lagu wada degaa, run waay, taas gar waay.
Sundusaa meesha u fadhinaa maadaama akoonkeeda uu diyaar u yahay inay Sundus maxkamadda timaado waaye, wixii saxan ay halkaas Soomaali ka qaadato maadaama dadka
Saxaafaddu la hadlo wuxuu taagan yahay haligu tiro ama haliga tiro. Daahiro, arrinkaas si cadaalad u gal, Daahiro, ilaah ka cabso.
Haa.
Daahir, boos hadaa u baahatid waa kuu degaa, iyaha idejisa aniga.
Haye, haye, oo baana saxaafka soo saar booska. Haye, haye, saxaafi isu saar.
Soo soco, soo soco. Haligu tiro ama haliga tiro uu taagan yahay. Wallahi maanta social media waxay noqotay iska hor noqotay. Taariikhda maanta meel lagu qoro waa xuseynaa.
Dadka Soomaalida ani been been kuma jiraba.
Anigana La raaco Daari Calisow, YouTube aan furtay.
Haye.
Safiya Cukaash waaye, shara oodkana xaggaaga waaye, anna canjiladaha.
Soo dhawaabta maca Burhaan Cali Yusuf Burhaanow, sheekadan reer Malaysia xog maxaa ka haysaa adiga?
Si lama ceejiyo miyaa horta?
Huda Amuun hala soo qabto, Huda Amuun, Huda Amuun hala
Burhaan wuxuu laadar, Burhaan wuxuu laadar ka yahay meesha dhahayo.
Huda Amuun Maxkamadda imow, Huda Amuun maxkamadda imow.
Hudaamo qof dhiig leh wallahi bilaa, masha Allah. Soo qabo Hudaamo.
Bas qadka waa ka xun.
War waa islaam, waa islaam.
Waa ogtahay.
Yaa soo qabtay.
Hal mar hal booska isii Daaro, inaa waalana waa ogtahay sooma?
Haye.
Haddii la ituuro dadka dhan hoosay ku wada daadanayaan.
Yaa toos naga dhaaf yaa ku tuuraya meesha yaa ku
Hadda buudan buu ku jiraaye
Maya, qadka kaa wareegsanaayo, anaa ku arkaya qadka kaa wareegsanaayo.
Habaryartaada ka xishood markaad dadka tuuraysa.
Qofku haysata ma jirto niyo qofka ka wareegsanaya.
Adaa wareertaya hataa waa iska kaftamayaa.
Samiir Sayga hala soo qabto.
Daaro, soo qabo, soo qabo, anaa u diraa, soo qabo.
Haye, Samiir Sayga hala soo qabto.
Maanta yuboso taariikhda maanta meel ha lagu qoro wallah. Maanta TikTok inta ubood ka dhacay.
Aniga YouTube u baahanaaba xilligan laga bilaabo, aniga YouTube u baahanaa.
Qof kasta waa oyne wabaa hoo baq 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 brrr fiiri.
Maxaa kuusa qabteen adeer? Waryaada na soo raaca, na soo raaca.
Fiiri maantaasoo dhan lo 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 lo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idin dhaarnaa magac Ilaah mata dadka YouTubeyada iyo TikTokyada iyo been waxay sheegaan 90% waa been, waa iska attention, waa iska buuq, waa iska daraamo, ma fahamti? Car waa kaasa maanta, carar car maanta YouTube-keeda furaya gabadhee, car carka locationka meesha ku yaallo, car locationka laga bedelo passwordka telefoonka la gashtay iyo si waxaa sida loo diyaariyey, car carka ha car waa kaase.
Suge mise haddaana tuse?
Waa naag ma tiri calaas kale YouTube-ka alaas kale ma tiri gabadha.
Haa.
Ha, ma tiri, ma tiri YouTube-kayga.
Meel ku taalo wallah. Sister, waxba yaan la dhihin xagga ha tegin ha yeelin. Dantaada waa loo dib jiraa. Soomaaliya hore u dhahdo waa maamaha Soomaaliyeed. Wax walba dantaada ka yimid.
Dad is haysto iyo waxaas bursanaayo, waxaan juhdiyaa soo gelisay, shaqaa soo gelisay, waqtigaa kaaga soo baxa. So sister, tala walaalaa ku siinaa, wallahi ima wallahi sister.
Waa kaa qaadan ayaani soo dhow ayaan diyaar soo dhow aniga
The day ay YouTube-kaaga gacanta ku dhigto, YouTube-kaaga gacanta ku dhigto, passwordka bedelato, laandheerad banaankeeda taaganaa tahay. Waxaa rabtaa ka hadli kartaa, wixii dhacaa ka hadli kartaa, sheekada saa rabtaa ugadi kartaa, laakiin inta xoogaa
Maya. Agshiga su-aalaan ku weydiiyo, agshiga ku weydiiyo, dadka dhahaya meesha ha tagin, ayaga waxba uma hayaane, waaye sababta maxay ka faa'iidayaan?
Maya, xifaadtan rag isku hayo dumarkaa ku baaba'ayo, waxaas ma qurux badno.
No way, ma qurxan. Daahiro, waxaad adiga gacanta ku hay, adiga ammaanaha kugu ahaadaan.
Inaadan macana daa
hawshaasna Soomaalida kaaga dambeeyaan insha Allah.
Ma laga yaabaa inay iyaga dadka dhahaya ha imaanina ay bedeleen?
Dhegeyso meeshaan Qof la tuugaayo iyo qof dantiisa lagu tuugaayo ma jirto. Meeshaan annaga wanaag ka shaqaynaynaa. Wixii Ilaahay nagu ogyahay, haddaan dulmi wadana ummadda Allah naga qabto, haddaan dadka u shaqayhayno daacadnahana Allahna garab galo.
Billahi tawfiiq, war fiican.
Hadday gabadhaas rabto ciwaankeeda way ii imaan kartaa, laakiin waxaa ku xiray shuruud ah inaan shacabka tusiyo halka laga jibiyey ciwaankeeda, halka laga bedelay ciwaankeeda, nambarka lagu qoray, locationkii, wixii oo dhan, si haddii warka runya been wuxuu yahay loo ogaado. Telefoonka laga galay meeshuu ku jiraa. Ummadda ani ma rabo in been loo sheego. Ani waxaan rabaa qofkii wax raadsa isaga ha raadsado, laakiin dadka yaana been laga dhacdhicin.
Laakiin Daahiro, adiga waxaa rabtaa si public ah Soomaali Maxmed u jeedina ugu wareejiso.
Aniga ma rabo buuq iyo been ma rabo marka.
Daahir, waxaa laga yaabaa dadka dhahaya ha imaanin, ha u tegin Daahir, inay yihiin dadka maaragtay jabsaday oo bedelay waxaan oo dhan. Dadkaasay u badan tahay waxay uga celcelinayaan.
Waa la kala qaranayaa, waa la kala qaranayaa.
Shaxaa loo cayaaraa miskiinta timaado.
Waxay leeyihin soo qabo Sundus, soo qaba ay leeyihin. Sundus life ay ku jirtaa, sooma dhihin idink haddaan soo qabo maxay tahay? Idigoo ma cabtooya tihiin dadka komati joogow. Soo qabo iyo life ay ku jirtaa.
Aan soo qabanay aaway dhadhe.
Maya, maxkamadda ha timaado. That's on.
Comment laakiin waa ay arkaan dadka.
Iska dhaaf hadalkoodii baraqdooda.
Meeshaan Safiicu Kaashi adaa ku leh dad $1000 ka maqan yihiina imaado qof dhanoo ka waran.
Walaahi oo bilaahi, magac Ilaahay ma tahay.
Waran.
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaas dhiiqaas arkayso ninkaasaa soo gelin laha jabro, wuxuuna kula soo heshiiyo, Ilaahay ogyo caddaynteeda keeni karaa inay intay loo qabto yidhaa, wuxuu ku yidhi cunugeeda fiir oo caafimaad qabo, wuxuu yidhi waa xanuunsan dheh, cunuga xanuunsan dheh. Markaasuu wuxuu dhahay cunugaa ka xanuunsan taasoo ida dhihi weyse saa hooyo cunugeeda iska xanuunsan irid mal mogta, cunugii baa ka xanuunsan ku yihi in la caawiyo u baahanta. Ha muxuu rabaa inuu gabadhii ku tuugsado? Waxay ku heshiiyeen wixii la helana la kala goosto. Fiiri barankiyadii iyo jilliinka TikTok la samayn jiray iyo waxyaabihii YouTube lagu shidan jiray aa lala soo doonto TikTok. Markaasaa waxaa la dhahaa bal fiiri, Ilaahay waa u caafiye cunugeeda, wax dhibana ma qabto, gabar qurxoonna waay. Waxaa la dhahaa cunugiya, wuxuu leeyahay cunugeeda tacbaanka. Markaas waxaa la soo orabta dhahay. Markaasuu Lusiin wuxuu dhahay si ay ugu shidanto gameka oo dadkan ay u xanaaqaan, waxaa usoo dhahdaa Lusiin asala soo heshiiya. Wuxuu dhahaa waxaad tidhaahdaa lama ciyaaraayo, ani noocaas lama qabsado, buuquu abuur leeyahay gabadha, buuquu abuur. Fiir, waa sida wax lagu raadiyey moogta, hunguriga si lagu raadiyo saas waa hadda noqoto. Abba iyo Camar isoo cay, waxaasaa wax lagu raadiyey hadda.
Laakiin Dairo, Lucina way diiday victim in lagu xogtay ah.
Hadda ani waxaan aaminsanahay xitaa hadalka Lucino inuu jabro soo dhiibay oo saas dhehe dhahay.
Laakiin waa la maya, way soo caytantay, way u cayn lahayd haddii ee loo soo dhiibay. Maxay u cayn weyday? Kaarka victimka way ka carartoo naag smart ah. Xataa marka dambe u jawaabaysa waxay tiri kuma cayn doonay, tiri ha suginay dhahday inaa kaar victim iga xogatid.
Waxay muujinaya inay wallahi kiiskan banaanka ka tahay.
Oo markii Lucina kaarkii laga xogan waayey, saxaafaa la aaday.
Ya.
Kaarkii Lucina laga xogan waayey, Lucina marka la rabo kaarkan victimka in laga xogto moogta ee soo caytantay bahdisho.
Haye.
Ilaa intay usoo fariisatay Lucina qolkan wiilkan markay ka tiraaday gabadhan game ma loo ciyaarayo ee waxa waaye maaragtay gabadhan dhibaata ku dhacda cawnaaday rabtaa.
Kabacdi way soo fariisatay gabadhan, way caytantay ilaa hooyadeedaa laga soo xirta xatee. Lucina way soo fariisatay, waxaa layidhi wax lagu caynayo ma jirtaa liya abay, cool down. So haddaa sadaqada ani xataa waxaan ka baxsanaa kaar victimana iguma xoganaysid. Gaarigeeda ka sharaacatay. Kadib waa la fakeray, waxaa la yidhi haye, xagee la aadaa? Marka qaybtii saxaafaa la aaday.
Daaro, adiga mucjiso maataa diyaarad ka casan oo tigidhkeeda la wada goosto, suuqa la xirtaa, iska raacda. Intee ka soo gashay diyaaraddan bilaa? Waa istaagnaa kula istaag raaca kula.
Meeshaas gabadhiyaa oynaysaa la yidhi, ee Amiiraa oynayso, Amiiraan aaday. Haddana waa laysoo wacay, Adnaa oynayso, Adnaan aaday. Haddana waa laysoo wacay, Sundusaa oynaysaa, waa aaday. Haddana waxaa la yidhi Tiinaa Feriyaa soo gasho le, Tiinaa Feriyaan aaday. Haddana waa laysoo wacay, waxaa la yidhi wiilataa koobaa ooyeyso, wiilataa kooba. Marka naa qooqanaya runta ii sheega.
Maya, diyaarad iska kacsan oo tigidhadii dhamaadeen istaag raaca, istaag raaca taaganta.
Ka dhac
Waxay sheegayaan dhan hadda arag. Marka waxa dhan fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaa waa ogaan doontiin. Qof kastoo Soomaali ogaan doonaa, wallaahi oo bilah. Magac Ilaah soo maaha, soo nin weyn maaha, Soomaali khamiista maa jimca soo gelayso. Waxaan oo dhan wuxuu gabadha ugu samaynayaa inuu niman Cumar Maxamuud u tabaraaco iyo in intay loo soo victim card victima loo xoqo, wax la siiyo oo kala qaybsadaan. Intaasi TikTok dadkii walaalo waxaa ka soo hara ma taqaannaa? Meeshan waxbaa laga helaa, soo looma dhihin. Habeen kasto xoolo jeebaa loo qayilaa, waa loo qayila, dadka loo qayiliya waxaas. Laakiin gabadh uma qalanto. Haddii gabadha wax la siinaya, xaqa ulaada ummaddii wax siiyaan.
Horta lacag 1 milyan haddii lagu siiyana way dhammaanee, laakiin wejigaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada, weliba hooye markaa ta owlaad dhashay, noloshaada miidiya ku dhex jira abiiska ninkugu sameeya ama naakaa aqli badan ay ku tiraahdo ku qaraabo. So wax iyada ka fiican ma jirto. Gabdhaha waxaan kala talinayaa wax sharaf dil ah ama ooyin ah inaadan owlaadaada u reebin iyo walaalaha, ilaan rag baa kula dhashay.
Daaro, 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 Firi.
Cabtoy maa tihiin? Meeshaan ma joogto Sundus. Sundus soo qaban hadday joogto ubaxa soo dirsato.
May, run waay Daaro, run waay. Waxaa samaysaa ciwaanka habbii ku jirtaa, fiiri inaa live isla soo geli kartiin, xaggay soo qabsan kartaa.
Soo galay. No, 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 noocaas ma anig maxaan u soo galaa?
Inay timaado miya? Aad iyo aad confirm. Aywa lidii cadday kuma.
Ani noocaas miyi, ani noocaas miyi ugu qaldamaysiin, ani noocaas miyi. Ani maxkamadda ay furan.
Maxkamad waaye.
Dadkaan caawiya yaa lacag u siinaya shaqadaan qabanaya.
Confirm.
Ah, qofkii raba asaa ii imaanaya, qofkii ay rabinna asaa iska maqnaanayo.
Adiga
Daaqada marka isla fariisanaya game isla ciyaaraya. Maxkamad waa meeshan niyo.
Taas waa la diiday. Fiiri, micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaa adiga hadda raadisa xataa, Daahirow, ina adiga hawshaan wax ka riixay sida loo fahmaa, ma fahanti?
No, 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 ani maxaa interest ugu jiro?
Gabadha maqanta ha imaado.
Maxaa interest ugu jiro? Ani qofkaan caawinaa waaye, dadkaan caawi ka mid taha wixiidiyo ka maqan oo wixiidiyo hadda ay gacan ku hayn oon ogahay dib u arki doonin aan siina.
Ha imaado.
Hoo walaash, gabadheedii, adeer macaan, ii qaado, waa kanaa baaswordka bedelo, waxaaga miiga haysataa. Adduunka waa ammaano, baadi kaaman qofku siiyo maxaaba maba ka daba.
Daahiro, 24 saac iyada laftirkeeda ma u qawata haddii kale hawada ka saartidba?
Maya, maya, maya.
Waay, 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 sax.
Xaali biyo.
Maya, hadday sheekada 24 saac hata 24 saac u qabo.
Waxaan juudiyaa la geliyo waxba hawada yaa Safiya kula cusub.
Maxaa juudiya dee, maxaa loo kibrayaa?
Waxa looga saaraa.
Hantidaada qaada, cidna lagama baryo de.
Maya, inaad qofku waa kibri keliya caadi waaye, laakiin maya, qab qab waa jiraa.
Biyo dhedo roob noqon weyde. Biyo dhedo roob noqon weyde, dhedo roob noqon weyde.
Safiyoy, saaka adiga soy soy markaan ku nila jooge, maxaa idin dhaha hadalladan iyo naagahan waxay wadaan waa sheeka barley mini dhah.
Haa wallaahi, maya, aniga sheeko xumadan baleytus madaxaa bay wareera.
Maxkamadda boqorkaana lagu kala baxaa ma ku dhaha Safiyo, ilaahan kugu dhaariye.
Aada weyn, aada weyn.
Hadda maxaa idiin muuqda marka ya?
Maya, filinkan ninkii sameeyaa dugduugayno.
Hadday runta tahay baashaas laga jabsado mar hore imaan lahayd.
Fiiri, aniga waaga hore waaga buuqa ka shaqayn jiray, ani hadda kama shaqeeyo, waxaas dhan kama shaqeeyo. Aniga waa iska jeclaa
Maya, cadaaladaa taa Daahir, nin cadaalada.
laakiin xaq bini aadan meel igama soo galo. Qofka xaqa asaas kale waa tan gabadhii Hudo. Xaq bini aadan meel igama soo galo, xaq bini aadan meel igama soo galo.
Aadiyaad.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, abti macaan. Warkiis?
Abti macaan, ii soo dhawow, seetan fiican tahay?
Waa fiicana.
Abti oo gabadha ciwaankeeda adoo ka dhex hadlaya arkay.
Haa.
Ani ma joogin, see wax u jiraan?
Okay, maanta waa aniga wada hadalna, ma xasuutaa inaan wada hadalnay?
Haa, inaa ka wada hadalnay meesha maxaan ku dhahay toole ii sheeg live-ka dhexdiisa.
Arrintan Sheekadan aan kuu sheegaa, sheekadan caddaynteeda ku hayaa, wax walba oo ku saabsan.
Ma ka hadashay?
Waa ka hadlay.
Okay, abti, iga dabagaanin, life baa ii furnaa.
Sheekadan aan kaaga warramayaa, sheekadan Jabraa soo abaabulay nin la helo.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, yaa adiga ciwaanka kuu dhiibay oo baasawirkiisa kugu wareejiyey?
Ciwaanka waxaan ka soo qaaday ciwaanka ani waxaan leeyahay wax la flagger, ma fahamtay, oo YouTube flaggeran ah oo lagnes ah. Ciwaankii waa dabagalay, waa dabagalay, waa baaray, mataqaanaa. Markaan dabagalay waxaan u sheegay in ciwaankan gabar caana ay hadaarta ogsi kara warqadii. Waxaan YouTube u sheegay gabadha in gabar caana ciwaanka leedahay.
Abtiyow macaanow, ilaah baan kugu dhaariyey. Abtiyow, ilaah baan kugu dhaariyey. Abtiyow, qof baa ciwaankan kuu dhiibay ee ii sheeg.
Wixii dhan waa haya caddayntii. Gabadha ha timaado, tusina qofkii.
Haye.
Sida wax u dhaceen oo dhan baa la tusinaa, ha timaado.
Okay. Gabadha amay waa ku imaanaysaa, gabadha waa wada hadlaynaa, gabadha anaa raadinaya.
Fiiri, locationkii laga bedelo passwordka la tusinayaa.
Okay.
Lagu bedela la tusinayaa, emailka lagu bedela la tusinayaa, qofkii mataqaanaa shaqadan ku jira la tusinayaa, wax walba caddayn. Hadduu qofku ku dhaa ma rabo, maxaad samayn kartaa adig?
Listen, marka hal tala iga qaado. Gabadha gabar reer qabiil maaha. Hadda anaa afku anaa huda abaa kula hadlaya. Gabadha gabar reer qabiil maaha. Qof baana kuu isagoo ka hadlaya baana mataqaanaa aadan u qaban karinin. Abtiyo, gabadha reer qabiil maaha. Gabadha waa gabar maskiina. Gabadha waa gabar rafaad kusoo martay, ciwaankeeda usoo martay iyo dhibaato. Gabadha waa gabar xaalado badan ee ka sheekeynaysa ciwaankeeda usoo martay. Gabadha qabiil, abtiyow, haddaa ma jarteen ficiltan kaala dhexeeyo, abtiyow gacaliyow, bilis halkaa ka mar. Waana ku soo raadinaysaa qof nin iyo xoolihiisa aragti waa ka dhac, wayna kuu imaanaysaa waxeedana si xaragale, abtiyow.
Aniga waxaan ku leeyahay ku sheegaaba.
Haye.
Aniga gabar yar oo Soomaaliyeed oo shaqaysato, cunugeeda koosata, qabiilba uma aqaan.
Okay, exactly.
Aniga waxaanba taaganahay, war ii imow, war aan ku tusiyo say waxna u dhaceen, YouTube-kaagana la wareeg, password ka bedesho online, waxaaga waa haystaa dheh. Wixii kadib aad samaysan lahayd iyo cidda aad la Lahayd, adaa u madax bannaan, laakiin wixii aad taa ka ooyeyso may ciwaan iga
Aday ku jirtaa. Adi kulamay soo raadin sooma? Kuma soo raadin adi.
Horta ciwaan iga maqan ma dhihi saakay gabadhaas? Ciwaan iga maqan ma leedahay? Ciwaanka anaa u haya, ha qaadato, maxeeba?
Bes, waa mahadsantahay, intaasaa kaa rabay.
Maxaa meeshaan qabiil keenay?
Isu
Qabiil iyo xumaan iyo cayb maxaa keenaya?
Qalad weeye.
Ha, wixii hayga qaadato.
Bes, waa kaasaa.
Hadda life bay ku jirtaa, xataa way ooyeysa.
Way ooyeysaa, life bay ku dhex jirtaa.
Wallahi.
Waniyow, qabiil baa wax lagu riixayaa.
50,000 oo qof, 50,000 oo qof hortooda ka baafinayay inay ii timaado oon ciwaankeeda ku wareejiyo, yaan halkaan uga baafiyey, maxay ka ooynay?
Bes, waxbaan raadinaya, aan kugu soo noqonaya, abtiyo.
Maa igu soo noqon, waa diyaar.
Anigu gabadha buuqay ku furayaan.
Ilaah.
Cidi ka galeen gabadha buuqay ku fureen walaa.
Fiiri, waxaaga hoo adeer macaan qaado, ciwaankaaga hoo adeer qaado. Maxaaba cayba keenaba?
Ayro habeen ogahay aan xasuusta gabadhaas waxaa waxay leeyahay qabiilka xanuun waay aabahaa.
Ha, abtina waa la leeyahay, godobna waa qabtaa, waa la leeyahay qabiila.
Qabiila qabiilow nacala hooyada ku yaal.
Hadda Daahirow, hadda wiilaa loo gafeey akoonkan sidee dheelaa ku bixin, ma fahanti?
Wallahi horta wiilkaas
Si toosa wiilkaas apologize ha naloo siiyo.
Hadda marka Halay cimaamada marka.
Maya, waxaan rabaa dhegeyso. Gabadha waa tusina, markaas abardada bixina waa tusinaya, waxay sheegaysaa.
Yes, apologize wiilkeen ha siiso.
Fiiri.
Wiil dhan ha loo gafee.
Bulshadan ku hor tusinayaa. War ma ninka Ilaah baa kugu dhaashay, ninkan miyaa halkan jooga? Qofkan bedeshay makana nambarkaa ma ninkaanaa wata? Fiiri, isaga waa laga yaabaa laftiisa inuu uu siiyey qof kale oo wili bedel dalkan jooga, waa dhici kartaa. Laakiin ani waxaan rabaa wax kasta inaan keeno caddayntii. Ani laakiin waxay ila tahay haddaan danniyo sheekadan kulli.
Saxaaf wuxuu nagu dhahay akoonka anaa haye, yuu dhiibay asaga waa in la weydiiyaa. Waa run.
Ayadana way haysahe, way soo gelinaysa, way la haysa baasword.
Waa sax oo isla hayeen.
Waa laga bedesho yiri, maada maqlayn, habar yar.
Cadow ku dhahay Af cadow ku dhahay saak jaamacadda anuu ku jiro dhahay aa ciwaanka la bedeshay arka waa ku farxo dhahay inay ayada bedelataan umalaynayo dhah.
Haa, waa laiga bedeshu yidhi. Haa sax.
Marka dulmigaa la iska dhaafo, dhalinyaro.
Sax, wuu isnadiifiyey.
Ninka dhalinyarada Tan kale madaxuu soo dhibtay, madaxa qudha haddii la iska jaraa diyaara uu taagayaa. Marka ninkan waa lagu gaxay.
Maxaa keenaya meesha? Maxkamad waaye, waa lagu garnaqsadaa.
Hadda Daahir Calis waxaan kala talinaa akoonkaas.
Wiilkaas ilaa waagu yaraa iyo ilaa caawu dhashay saasuu runta u sheegi jiray. Wiilkaas been maba lagu yaqaana saxaaf.
Hadda YouTube-kii gacanteedana waa ku jira, haddaan kasoo dhex qadeynayaa.
Adiga.
Alla been badan.
Malyan maxaa ka wadaa? Malyan kaa rabtaa xigta soo adigana.
Daahir, YouTube-kii passwordkii waa haya, Gmailkaba.
Okay, malyan kaa rabtaa maxaa soy soy malyan kale igu dhufta alleeda, maxaa ka wadaa adigana? Baad miya?
Haddaan soo gelinayaa. Maxaan ka shaqeeyaaba ani?
Adoo socod soo geli, adoo socod soo geli. Lugtaan been waa dheh malyan.
Dharkaasaan hadda wataan isku soo duuba, haddaan soo gelinaa hadda, right now. Ha. Anoo dhahaayo assalaamu calaykum, maqaayadda idinka soo salaamayo waa Sundus.
Gabadha waaba usii shaqaynaysiin be.
Ayaa le Anoo ah Queen soy soy, queen of drama.
Waaba sii shaqaynaysiin.
Brrrr, bush.
Waaweynka saas waa.
Marka Jabra marka ha soo celiyo marka asaga YouTube-ka haba qolaa la tagaa, waa la soo oyinaa. Ninkii YouTube-ka loo dhiibto waa yimid. Niyo aniga xoolaha hadday iga maqan yihiin, waa soo baxaa, waa soo fadhiisanaa, waxaan leeyahay xoola iga maqan. Hadduu Daahir haystana ragnimaa ugu imaana. Soo Sharma Boy markuu yidhi niyahow xoolahayga igu soo celi yiri, waa iga raysuu dhaa, ma fahanti? Ana
Soy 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 soy, weji YouTuber ayaa rabta weji.
Waay waay, yaani dhaha balaariya.
Maxaa ii ballaari haysaa?
La yaabay. Soy soy aan ku yareeye.
Soy, soy.
Wanaa ku ballaariyaa waraa.
Wala Safiya ma iska
Way duubayaan oo hooyaday u dirayaan oo
Waraa soy soy maqlay soy soy. Waraa soy soy.
Way duubayaan oo hooyaday u dirayaan.
Fiiri.
Soy soy, iska xir kaamirada, si kaamirada kaa xire.
Cirka laga soo tuuray waay.
May kaamirada ayada furat kale ha ka xirna.
No, anaa ka xiraa, iska daa. Waay u weynaya waray noo waday.
Ayada
Duubayaan oo hooyaday u dirayaan rufiyaana iga
Fiiri soy soy.
Iyadii wadaadaa joogta meeshaan ay u dirayaan.
Hooyada wadaad waaye no.
Soy soy, weji YouTuber ayaa yeelata, laakiin waxaa isbedelka maxaa waa?
Isbedelka maxaa waaye hadda raba?
Waa naxsanaha dhar cadaa soo xiratay wallahi Weji YouTuber ayaa yeelata.
Maya. YouTube-ku waa loo soo labistaa maahano?
Aad iyo aad.
Ya hadda aniga waa soo YouTube-ka aan iska soo duubaa no.
YouTube-ka filter ma laho. YouTube horta filter ma leeyahay.
Waxaan leeyahay Maqaayadda waxaan ka dhex qadeynaa Sundus ayaan le waa idiin soo laabana, haddan soo gashanaa videoga soo qabta hadda iska soo duubaa.
Adkaata oo Fogaate.
Sugaa horta soo kacsadee.
Reedha horta YouTube-ka filter ma leeyahay?
Hadda sheekadan maya maya. Ha isku soo gelin Safiyoy.
Hadda soy soy waa iska
Soy, bal hadda arrintan ha geline. Boqorkaa ku jire. Bal sug, bal soy sooye.
Taasho hadda gabadha waa iska qalbi furan tahay, waa iska kaftamoosaa, dadaa hadhow balaayo ku riixi doona, fiiri.
Mhm.
Aniga?
Bal soy soy balaayo kala jecel iyo wanaag iyo soy soy.
Hadda waa iska kaftamoosaa, fiiri, daacad waaye.
Balaayo dhan miyaa laga soo gaaray? Walaa la iga soo gaaray.
Soy soy Balaayo ayadaa laga soo gaaray.
Midda kale video sawirro waxaa i soo gaaray futa noocaasaana ma jirto.
Soo xasuusin futa inacsiiyeen.
Wallahi hadda futay qaawlaasho bas waay. Hadda kadib haddaan qubaysanaa xataa anoo dhar wataan qubaysanaa.
Ileen dadku dharkay ku qurxan yihiin soy soy.
Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay aa maray, dadku waxay ku qurxoon yihiin dharka la xirtay ku qurxoon yihiin. Mar haddii dharka la iska siibo, yaa iga dambinooya kaamirada anaa daartee.
Soy soy, anaa kaa dambiye, iska laaf.
Taasha ka damas daara daara dhacdaa wadataa dhar waalna wadataa daara fur kaamirada kaamirada
May waa caadi waa ma dhooqaysanaya habar
Maya, iska daawa hadaaran caadi u hadal.
War kaamirada fura soy soy, walaa dhar waalna wadataa, fura kaamirada.
Dadaa iga ganacsada, lacag iga sameeya, YouTube-ka igeynaya waa run.
YouTube-kay geynayan, iska daa.
War dhar waalna wadataa Soy soy, fura baash baash fura fura fura
Ani ma lacagaan ka sameeya ani?
Warraa qolka Daara Calasow lamaba duubi kara caawa, duuba soonigiisina wuu iga diidee.
Ma waa la duuban karaa Daahir, waa meesha
War fura soy soy.
YouTube waa bilaabay.
keliya dhalinyarada ka qadeeyeen be.
Wax kale ku duubtaana taleefonka ma ku duuba karaan iskriinkooda. Waatanaa Luusiina gabadhii buuqa kicisay.
Horta akoonka waxaa lagu dhiibi karaa oo keliya in saxaaf ay apologize la siiyo, si kale laguma dhiibi karo. Maalin Wiilasheena la qabsanaya.
Maya. Jabrenso ayadaa waxay tiri een, maxaa dhacay firijeerka iska ballaqana Cabdalle iyo Cawreero meesha kugu qabooji.
Haddii kale ma ogtahay dulmigan wuu sii soconaya ma ogtahay Safiyo?
Tan oo shan iyo labaatanka Kuna may dadkana soo raacaan.
Safiya, YouTube-kaaga noo sheega, soo raacnay.
soo raaca War YouTube-kayga magacaygu waa isku mid dee.
Bal isoo follow gareeya, War iska kay soo raaca ilma adeeryaal.
Safiyo Cukaash waaye. YouTube-kaygu waa Safiyo Cukaash, magacaygu waa Safiyo Cukaash. Isoo raaca bal follow isoo dhaha.
YouTube-na ma rabe, bal jiista jiista inay ka dhacdo maqaayadda way ku haystaanba.
Bal caawa afartanka Afartanka nagu tuura afartanka
Hadda waa ku yaray kaamirada furaan.
Soy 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 soy, kaamirada fura ya akhi, kaamirada fura.
afartanka.
Waryaada jiista follow dhaha marka.
Caawa kaamiradan ay kaaga dhigan tahay agshay ma ii sheegi kartaa?
Gabadha caawa diidanta caawa xasdi gabadha waa diyaarsantaa caawa.
Ayaa ashkey way jeclaata miya? Ma igu haysataa aboowe?
Ma wallah waa diyaarsantaa caawa, wallah waa diyaarsantaa wallah. Nataasha xashnimadeeda la yaabanaayo.
Anaha marartay waaye dee maxaa.
Dhar cadcad haysataa, dharka cad.
Xashnimay kaa taa qoftan waa diyaarsantaa caawa.
Tiimka haye, tiimka haye, warka isiiyo, warkaan la isiiyo.
Maxaa ku maqneed adigu? Noo dhiib.
Daahiro.
Ah, gooska wax iga gala cunaya. Waxaa idiin sheegaa marka.
Taasho waxay taagan tahay saxaafan bolojees la siina akoonka ma bixi kartid.
Kiisa falaba soo dhacay. Ani odayga kor laiskala kengeeya.
Kaamirada waa kaa xiran, soo waa kaa xiran tahay.
Ma ogaa kaamiradan iga xirantay isugu
Ilaahay baan kugu dhaariyey, rasuulkiisa baan kugu dhaariyey yaa.
Kaamirada.
Ilaahay baan kugu dhaariyey Daahiro, dadkana beenaa laga sheega wallahi.
Fiiri, hadda ayagaa la hadlaya moogta, fiiri dad ka socda ayaa hadlaya inta marka laga hadlaayana baq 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 baq.
Walaayaa la iska dhiga haa.
Bareefadkana dee sidaas weeye, arrintaas weeye, waxaa lama rabo. Meeshaan qabiil qabiil ma yaallo. Meesha qabiilka iyo qurinka gabadha ka daaya. Meesha qabiil ma yaallo, qof baa ka maqan yihiin, wixiisa ha qaato, wuxuu sheegana hala tusiyo riin bay waxay yihiin.
Hadda ma waxaa leedahay masaajaa kasoo dhargay masaaj.
Fiiri, dulmiga adigaa samaynayso, waxbaad abaabule, waa booteyne, haddana waa calaacale. No.
Waa kuu sheegay. Kati.
Marka hore maxaa u soo abaabulaya? Waxaan adaa dhex gelisa gabadha. Marka hore gabadha waxaad adaa dhex gelisa, dhiiqaa dhex gelinaya gabadha. Aye. Dadka ma dabaallaa? Dadka ma annaga dabaala? Meeqa sanaan dabaal ahaan karnaa?
Waa habeenkii ugu arkeena Daar Cali soo dhaa, kaalay wixiina iga qaata. War walaalayaal, kaalay wixiina iga qaata. Baashan daraama ka Daar Cali soo daraama ka warbi baashan.
Haddana Agshay la diidayo ka waran oo laleeyahay.
Adiga maxay intee dhegeyso, 20,000 oo daawatiyo 100 qof, 100,000 oo daawato, waxaan waa qalbi caruur. War annaga waa soo cimrigeena soo qaadanay waxaasoo dhan, daraamo iyo dagaal iyo buuq iyo wax walba soo samaynay, afxumo iyo waxaas waa ka soo toobad keennay. Wax ay taraysa inaa qof muslima dhibto ma jirto. Inaa qof bini aadan u caawiso ayaa ka wanaagsan inaa qof dhibto. Dadkoo la caayo, dadkoo la dhibo.
Ma arrinkaa hudda wallahi hudda Huddaan ka sugaynaa ni hudda ugu fiican meesha fahat.
Inaa qof dhibto bini aadana, inaa qof cayso, inaa qof walaalkaa ih ka keento, waxaa ka qayri barka badan inaa qofka walaalkaa ammaanato una ixsaan fasho. Waxaan dhan waa ka soo qalin jibiyey. Waxaan dhan aad ka sheekeynaysiin waa ka soo qalin jibiyey. Siyaasiyiintaan ka dhaansaday, ganacsataan ka dhaansaday, fanaaniintaan ka dhaansaday, qof kastaan la dagaalay. Waxaad sheegaysiin oo dhan waa soo sameeyey. Waxaas ani waxba danka mali. Haddiiba intaan soo sameeyey daraamo is anfacayn, daraamo kale ma rabo. Midda kale, waxaana wax ka dhex raadin karin daraamo gabar yar oo maanta dhaqaal darra haysa awgeed looga faa'iidaysaa in is oysiiso, inaan aniga ka dhex raadiyo fuyuus iyo daraamo ima rabo. Hadday daawato 100,000 ma lacag bay ii noqon? Hadday daawato 2,000 ma lacag bay ii noqon? May, waxba ima taraysa. Maxay tari? No, waxba ima taraysa. Ani waxay taraya
Ku deeqayso.
Maxay kugu soo kordhinayaan haddii ay joogaan iyo iga tagaa wadhaadaay?
Ani Waxay taraya kelmadda wanaagsan oo qofka walaalkee dhaho, gabar yaroo adeeruhu oo ujeeda in la abuusa la dhibaatayna inaan xalliyo, inaan gabar yaroo ilmaha ka baahan yihiin $100 u tuuro, 50-ka u tuuro, inaan dad yar faataxa wada akhrisano, isu nimaado, faataxada aan isku akhrino. Waxaasa ani waxay taraya, waxay taraya anigu aqaana dantiisa hadda. Marka haddii gabadh yartaa rabto waxeedu waa loo hayaa.
Midda kale, Daahir, caawa
Hadday rabto qabiil qabiil iyo qayli iyo cayna ha soo dhammaysato, waqtigeed ha qaadato.
Hadalba gam waa warkaas warkaa.
Ha.
Caawa habeenka haddana ogow, khamiis waaye, habeenkaa faataxada akhrisan jirnay, ahlu kheyrka aan ka shaqayn jirnay waaye.
Brograamkeena waa sii wadaynaa. Waxaan akhri doonaa faatixada, waxaan akhrisan doonaa 5ta 11-ka markay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego jameecada hoos joogta intay daawanaysa, maanta maalin khamiista weeyo, jimco soo gelayso. Wax kasta Ilaahi subxaana watacaala aa og, isagaa wax kasta, isagaa fiisa duurnaasa, wax qarsoon iyo wax muuqdaba Ilaahay baa og. Anaa caawa waxaan aaminsanahay habeenadeenna habeenne ka duwaneedta, habeenna khayr iyo baraka badneedta, habeenno jameeca 100 kor dhaafaysa oo wada shuyuuq ah ee qur'aan akhrinaysa weeye. Saddex neefoo geela iyo 20 ida ah yaa noo qalan oo la akhriyey galabta salaada casir kadib loo fadhiisto, la akhriyey 1000 yaasiimood iyo naloo akhriyey Ilaahay kuma samid 1000 Yaasiin iyo naloo akhriyey Ilaahay kuma samidiyey jalad khamiisa, salliga nabiga naguu tufay, dad gaarana aan u niyeysanay, xoolana aan qalannay. Waxaan aaminsanahay in qur-aanka meel cidlaa u dhacayn, caawa khayr iyo barako ou jiro, waa habeen jimca soo gelayso. Sidaa darteed waxaan rabaa qof kasta oo na daawanaysa oo nagamida oo ilmaha ka xanuunsan yihiin oo ayada xanuunsan oo sharciga dukumentigii waxay ku adag yihiin oo kiisas loo haysto oo maxkamad ku socoto oo muraad leh oo ganacsiga uu ka fadhiyo, qof kastoon shaqaysan karin oo shaqadii markii aadaba caajis saaran yahay ama shaqooyinkiiba laga soo xirxiray.
Dadka lacagaha haysto, lacagtu markuu helaba barako u lahayn, markiiba ka dhammaanayso, wax kastoo soo gala bararaf ay leedahay. Ee kulligood, kuwa shaqada u baahan, kuwa gaajadii macluusha ay hayso, waxaan rabaa inaan faatixada idin wada akhriyo, qof kastana uu niyeysto inuu ku caafimaadayo maanta. Waa sax, qur-aanka jameeca gooniyaas u akhrisanay, laakiin habeen qayr badan maadaama ay tahay maanta intaan samaynay qur-aankaa la akhriyey, waxaan aaminsanaa tufta caawa aan tufno inay tahay tuf barakaysan oo Ilaah subxaana wa tacaalana uu aqbalayo, ajiibayo. Marka faatixada noo wada akhriya. Markaa faatixada akhrisana usoo laabaynaa sheekadeenna iyo ciwaankan iyo daraamadan iyo waxaan usoo laabanayna. Hal mar faatixada akhrisan. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa qof kastoo muslimo niyeyso. Haddaa weyse qabto, weyse qaado, dharac qurux badan soo xiro, niyeyso. Hadhowna waa akhrisan doonaa doobba xilligeennii hal saac kadib adiga ama 20 kadib waa akhrisan doonaa mar kale. Bismillahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. انت حنوصل الله ku daweeyo ilmaha. Hadda idinka xanuunsan, ilmaha Allah ku daweeyo. Haddaa idinka xanuunsan, idinka Allah ku daweeyo. Haddaa muraad leeyin, muraadkiina Allah ku sahla, Allah ku saqiro. Jameecaday, inta jameecadan ka hadlaya waa jameecada inta isku qalbiga nahay, isku uurka nahay, wada soconno, aaminsan qur'aanka Ilaahay. Ilaahayow rabbiyow u aqbal u ajiib, Ilaahu ku shaafiyo ku caafi. Ilaahu rabbiyow muraadkooda ugu sahal, Ilaahu muraadkooda ugu sahal, Ilaahu muraadkooda ugu sahal. Ilaahu rabbiyow inta xooggoodu oo ciriir ku jiro xooggooda u quwey oo shaqadooda u furfur. Inta ganacsi, Ilaahu ganacsiga u bulaali oo ganacsiga u barakee. Intay ilmaha ka yihiin caasi, Ilaah u soo hanuuni. Inta dacwaday ku socota, Ilaahu rabbiyow dacwaddaasi dabaysha raaci. Inta maxkamadan, Ilaahu rabbi muraadkooda ugu soo sahal. Inta aan waxaysa, Ilaahu rabbiyo waxsii, Ilaahu rabbiyo waxsii. Inta xanuunsa, Ilaahu rabbiyo ku caafi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa pa haye, sheekada noo wada.
Daahiro, wiil oo labo iisig iisig.
Daahir Diiro.
Daahiro.
Habal ma joogta?
Wiil
Aan kuu degtay, aan kusoo qabtay, anaa kuu degan haddaad joogto. Safiya, ku soco.
Abaayo, maan yar isugtiin.
Anaa u deganaya, anaa u deganaya.
Wiil waxaa jiro walaalow oo Addis Ababa joogo oo laba wiil wato oo resboosarka looga dhegan yahay oo yiri Daahir dar Ilaahay faatixada ha igu soo maro.
Waayo, hadhow doobbo noo sheeg, doobbo malayna dulahay doobbo.
Haye.
WhatsApp fiir hal mar, Dairo. Ilaahay
Akshay liiska soo
Nabadoon Kanya, nabadoon Kanya.
Quraan akhriskii xoolihii la qalaayo
Oo soo dhowow adeer.
Safiya, shalay ma ahayd quraan akhriskii xoolihii la qalaayo?
Salaam.
Maanta ahayd, maanta haa buu ka qaaday.
Maanta miyaa? Okay, inuu misgaree u maleeya.
Okay, Yasmiin, maanta waxaa aamusay qur-aanka waa umaleha.
Daahiro, faatixada u baahna, faatixada ma bilaawatay? Walaashay, waa ku salaam gudoomiye.
May.
Waayo dhaa doobo basko.
Nabadoonka ku salaama Faatixada waaba lidiin wada akhriyay maanta.
Lander soo dhow. Hadhowna waa bilaabanay marka.
Daahir Maari Landere.
Ii noo fadhi, noo fadhi.
Daahir, after daraamo anaga waxaan u baahnaa faatixadeeni.
Waraa Yaasmiin, inaad waxaa la qeyraysan tahay ile faatixada.
Daraamada waa dhamaatay.
Maanta Yaasmiin waxay la aamusan tahay muudka uga jirto ileen waa geedka hoostiisa looga soo
Qur-aankaa gaaray qur-aanki. Mama qur-aankaa gaaray.
Maya miiska waxaa ugu jira wax dadka la sheegaya dhan waa fahmi waaye no. Ana Daahir Cali Sulle TikTok ka fiirsan ku dhino walaa sheeyo. Wallahi dadka waa fahmi waaye wallahi.
Wixii maanta ooyin dhacayso rumays.
Wallahi bilaa war uma hayo. Maba aqaan.
Anigaas mid waa soo baxa qolkaana soo qabsada inta ugu badan aniga.
Shaqo kumadayaan waxaa ooynaya la sheegaya iyo wixii socdo.
TikTok daara ka fiirsada, taasaan ugu filan qararaca naga yirta.
Shaqo kumadayaan marka.
Facayaan.
Oohinta baxaysa maanta markaasaa u wareegis TikTok, oohin baa baxaysa meel walba. Acuudu bil waxaa loo aqoonsada maalinta ooyinta.
Anigana canjilad ooyinaa soo gelinaa. Isug wax yar.
Daahir waxaa soo qabtay gabadhii xalay jannaa soo qabtay.
Gabadha xalay, haye, gabadha xalay ku tufaya, hadda ku tufaya. Gabadha xalay waa inaa hadda ku tufaa iyada. Waa isoo wacdina, xoog isoo wacda, ma anaa ku soo wacay.
Xal waxaan dhahay xasuusi gabadha ii sheeg oo isaaqa ahayd, maamada ii sheeg. Qaraan qoor muxuu ahay?
Qadaqarna haa, qadaqarna ku tufaya ayada. Ee janno ee anaa ku soo wacana, inaa isoo wacata ma aha, qasab ma aha. Ma joogta horta qofkaan la hadlayo?
Community ku dhigley qadan qaranta u tagtaan kaala ayaa lagu yidhi maxkamadda. Horta intaasu qora.
Ahay ku soco.
Laabta.
Haddaa bisita bana bisa ee noo imow.
Xagga
Hadli karaa hadeer waa kasoo baxay.
Aya, bismillahi raxmaan raxiim. Gabadha waxaan rabaa maanta inaan faataxa ku tufno oo caawa waxa korkeeda ku jira iyo waxa caloosheeda ku jiro intaba halkaas ay uga haraan baan rabaa caawa idinka Ilaahay. Ilaahay baan weydiisanaynaa, awoodtiisaan ku weydiisanaynaa, amarkiisaan ku weydiisanaynaa in gabadha soo qabayna qadaqaran, in gabadhaas caawa waxa jirkeeda ku jiro ay halkaa uga haraan oo ka caafimaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والله شافي الله عافي. إلهي ربي ku caafi. Maanta quraanka la akhriyay kunka yaasiimood iyo jalaadka khamiista ilaah ku caafi. Ilaah suuratul ilaaf ku caafi. Ilaah aayadda mataqaanaa aayatul kursi ku caafi, burjigeeda karaamadeeda ilaah ku caafi, toddobada aayadood ee qur'aan ku caafi. Ilaah rabbiyo wixii cadow ku ah ka qabo. Ilaah waxa jirkeeda ku jirna ka saar idinka Ilaahay. Pa xaalad see noqotay? Xaalad see noqotay?
Waa fiicnaa adeer Daahir.
Haya, xaalad maxaa iskaa bedelay? Isheeg.
Maanta waan fiicanahay. Bararkii Bararkii uu iga dhacay wanaagsanahay.
Meelo kalean kaaga sheegi doonaa adeer Daahir.
Bararka makaa degi?
Laabta iga saaranta.
Intaasna Ilahay waxaan ka weydiisanayaa Ilahi subxaana watacaala in daqiiqadaas, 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 daqiiqadaas aan wada hadlayno kama inaada xanuunsan jirkaaga Ilahay ka dhigo, ilaa inaada xanuunsan mooyo kale Ilahay mataqaan jirkaaga ka dhigo. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إله شافي، إله عافي، إله شافي، إله عافي. إله عدوgeeda badan cadowgeeda ka qabo. Ilaahu qeycan la qaban ka dhig. Ilaahu dadka hooye aabuga dhig. Ilaahu rabbiyo wax kastoo xanuuna jirkeeda ku jira ka saar oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu rabbi irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu rabbi irsaaqada waasiciyo awlaadda baar uga dhig. Ilaahu caafimaadkeeda u hagaajiyo, cimrigeeda u dheer, cibaadada u suubi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Pa tuftaas waa qabtaa, tuftaas waa qabtaa. Janna hay iska bax daarta inaa hadli.
Adeer Daahir insha Allah.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo dhammaantiin.
Waa mahadsantahay adeer Daahir oo shukran insha Allah.
Intaana daawanaysa.
Haye.
Haya adeer Daahir, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Ilaahay idinka jisaaysiiyo. Ilaahay idinkana wax khayr qaba Allah idin siiyo. Ilaahay caafimaadka adigana walaaliyo cimriga ha kuu dheereeyo intaad joogto. Ilaahay ka soko waxba noqon maayo walaal.
Waxba noqon mayso insha Allah. Waa fiicnaa.
Insha Allah idinkana Allah idinka jisaaysiiyo. Reer comment Ilaahay noo aqbala idinkana aamiintiin. Safiicu kaasho ku salaamaya adigana walaal.
Mulaa qadan qaranay markay lahaayeen soo qabo, waxaan mooday inuu life ku furan yahay. Marka Ilaahay ku caafiya baayo.
Af Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo habar, insha Allah.
Insha Allah dambi dhaafay kuu noqonaysaa ilaa idinkiisa, annagana waa kuu duceyna tuf.
Insha Allah.
Qadan qaranay Qur-aanka maaragta, qur-aanka waa caafimaad wallaahi.
May waa la wii socdaa qur-aanku Safiya saa noqday.
Haa.
Daahirun baan dee idinka sheekayn karaa. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay ducadiina ha aqbalo. Nashaad walaal, adigana waa ku salaamaya dhammaantiin.
Insha Allah, insha Allah.
Miidiyahan waa il miiran, wallaahi bilaahi, golo il weeye. Ilaahay haddaan Daahir Calasow, maasha Allah, salaadaas uga gambadaa iyo weysada iyo ducada iyo sadaqada midiya waa lagu baaba'ay.
Waa ka badbaadaynaa, wax dhiba male. Dadku waa inay horta qur-aanka aaminaan. Hadda Donald Trump mujeedaa inuu Soomaalida nacay. Hadday qur-aanka aaminaan, dadku waa caafimaadayaan, gaalku iska arki maysiin. Haddaad qur-aanka laakiin aaminsaniin, xaaladada waa riskiga ku jirtaa. Marka qur-aanka anigu waa ku caafimaaday, waana ku dawoobay, waana ku barakoobay, sadaqadan ku barakoobay, qur-aankan ku barakoobay, waa ku caafimaaday. Wax dhibay, wax mushkila Ilahay ma tusiyo. Marka waxaa laydinka rabaa idinkuna qofka inuu aamino qur-aanka Ilaahay aamin. Ha ee jameecada joogto ee Maraykanka, khamiis soo socota qur-aan akhriska daarta ka qayb gasho maaha qasab ma ah. Nataasho $1000 ha loo diro reer Maraykanka, $1000 ha loo diro. Haddaa 200 diri karto, haddaa 100 diri karto, neef idaa inaa qasho aad samayn karto, waxaad awooddo Nataasho u dir. $1000 waa u diri kartaan. Confirmkana idaa laga rabaa. Reer Ingiriiskana sida caadiga ah 600 idinkaa laydinka rabaa, £600. Reer Ingiriiska haddaad neef qali kartiin iyo haddaad ka yar samayn kartiin, laba laba isku darsamaysiin, qofkii raba waaya. Laakiin wax qasab ah oo ma aha ah lacag bixiyo ilow ilow maaha. Qofkii ku faraxsan waa jameecadan. Dadka jameecada basayn u furanta, qofka hor socda ma imaan karo tiimkeenna.
Taleefanka soo qorahe.
Nambarka Ingiriiska u soo qora.
Daahir, hore Maraykan ha ka shakeyn, waa diyaar $1000. Lambarka Nataasha waa haysiin, bobsiye bobsiye, gacanta sii daaya.
Nambarka Ifraax Maxamed qofka haya ha ku diro.
Daahir, midda kale waxaa fahansiisaa tiimka waxa ay qofka meeshan joogo habeen walba nala duceysto. Tiimka waxa ay qofka sadaqada baxsado. Tiimka waxa ay qofka khayrka aan wadno nala jecel. Saas u fahma.
Ha, intaas waaye, intaas waaye. Maya, maya, maya.
Salaamu calaykum.
Qur'aan jameecan ku wadna, jameecadan ku wadna ubaan rabaa. Waxba yaanaan iska badbadin dadka.
May maqashaa?
Ha.
Hadda waa ku salaamay dhammaantiin, waa in wada salaamay Daahir.
Waa kaa qaaday.
Jamaacadana aniya abaayada isla ogeyna aan wax ku soo darsanaynaa. Qur-aan oo faatixana waa ii mare, ayadana u mare. Taas markaa kasoo tago, waxaa kuu sheegayaa hadday tood dad badanaa ku fiirsanaya. It doesn't matter, wax badan inay ku fiirsadaan.